Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo toddobaad kasta habeenka Sabtidu soo gelayso oo kala socotaan shaashadda telefishinka Saab. Waxaana barnaamijka aalaabay la socodsiiyaa anigoo Guuleed Maxamed Aadana. Xubinteena ugu horeysa barnaamijka daawadayaal waxay noqonaysaa wiil 17 sano jir ah oo u dhashay dalka Hindiya oo dugsigiisii waxbarashadu sheegay inuu saaqiday ayaa 35 nooc oo diyaarada ikhtiraacay. Wargeyska Saxafi oo ka soo baxa magaalada Hargeysa ayaa maqaalkaasi qoray. Wiil yar oo u dhashay dalka Hindiya ayaa hal xidhaale ku noqday teknolojiyadda adduunka, islamarkaana weji gabax ku riday dugsigii uu wax ka baranayey, oo maalmo yar ka hor shaaciyey inuu imtixaankii fasalka 10aad ee dugsigaasi ku dhacay. Laakiin markii wiilkan yari waddo kale uga wareegay ayaa istamamarin iyo daacadla-aani ku caddaatay maamulka dugsiga. 17 sano jirkan mucjisada ku noqday dunida oo magaciisa lagu sheegay Prince Bankal waxa uu u dhashay gobolka Gujarat ee dalka Hindiya, gaar ahaan Vadodara, kaasoo wax ka baran jiray dugsiga dabaqadaha kala duwan ee deegaanka carruurtu dhigato. Wiilkan yar ayaa macallimiintiisu u sheegeen inuu imtixaankii ku dhacay oo waayey. Kadibna waxa uu bilaabay inuu aqoontiisa kaashado. Wuxuu ku guulaystay inuu ikhtiraaco ku dhowaad 30 nooc oo diyaaradaha yaryar ee meesha fog laga maamulo ee remote controlka loo adeegsado, kuwaas oo si la yaab leh oo mucjiso ah u shaqaynaya. Haddaba dadaalka uu wiilkan yari ku kacay ayaa su'aalo kala duwan laga keenay, waxaanay dad badani ku doodayaan in cadaalad darro ka jirto dugsiyada iyo nidaamka waxbarasho ee dalka Hindiya, sababo in hal abuuro badan la niyajabiyo oo ay sidaasi ku dhintaan, halka dad ilmaha bataajira oo aan aqoon badan lahayni loo bumbuuniyo. Isku soo wada duubo, waxaa wiilkan yar ee dugsigiisu saaqidka qoray ku guulaystay inuu aqoontiisa iyo garashadiisa ka dhabeeyo, isaga oo aan u jabin hoosudhicii ku yimina uu guul wax ku oola ka gaadho. Waxa uu muddo yar gudaheed ku noqday dadka ugu saameynta badan dalkiisa, laguna hadalhaynta badan yahay warbaahinta iyo shabakadaha xidhiidhka bulshada. Waxaa meel kasta oo dunida ka dhacay magaciisa, taas oo ina xasuusinaysa in qof haddii uu dadaalo aanu ku niyadjabayn hoosudhac kasta oo ku yimaada. Haddaynu xubintaasi intaasi kaga nimaadno daawadayaal, xubinteena ku xigtaa waxay noqonaysaa magaalo ku taala dalka Maraykanka ayaa qabowgii ugu xumaa iyo kuleelkii ugu darnaa hal mar ku wada dhufteen. Magaalo ku taala dalka Maraykanka ayaa xaalad heer kuleel noqotay mid ka yaabiyey khubarada cimilada adduunka, waxaanay magaaladani mar qura xaaladeedu isku beddeshay qabow barafku da'ayo iyo kuleel hanfigu ku leefayo, xaaladaas oo aada ugu adag inuu aadamigu ku noolaan karo, sida uu ku waramay wargeyska maalinlaha ah ee Anchorage Daily Newspaper. Xaaladda magaalada uu magaceeda sito wargeyska Anchorage ayaa ka yaabisay khubarada adduunka iyo dadka saadaasha rikoodh gareeya. Waxaa magaaladan sidii lagu yaqaanay ka bilaabmay qabowgii jiilaalka ee dayrodhaafka ahaa, hase yeeshee waxaa sanadkan ku lambaan oo dadka ku nool u raacay kuleyl aan noociisa oo kale weligood lagu arag oo hanfigu ku leefayo. Magaaladan ayaana xaaladan oo kale weligeed soo marin, waxaana keliya markii xaalad tan ku dhowdhow laga diiwaangeliyey ay ahayd sannadii 1967kii oo qabowga heerka biyuhu ku barafoobaan ee 0 digriiga, halka kuleelka wakhtigaasina uu ka gaadhay 30 digrii. Laakiin iminka xaaladdu way ka daran tahay oo waxay gaadhay 40 digrii kuleylka iyo 0 digrii ka hooseeya oo qabowgu gaadhay. Sida wakaaladda saadaasha hawada u qaabilsan dalka Maraykanka ku warantay, heerka kulka magaaladan ayaa gaadhay 45 centigrade, halka qabowguna uu gaadhay -7.2 centigrade. Waa laba xaaladood aan la isku qiyaasi karin oo kaaf iyo kala dheeri ah, kaasi oo ay adag tahay in nooluhu ku noolaan karo. Qaar ka mid ah khubarada cimilada adduunka ayaa aada uga yaabay xaaladan, waxayna badankoodu isku raaceen in heerkul noocan oo kalea aan weligeed adduunka laga diiwaan gelin, taariikhdana aanay soo marin, sidaa daraaddeed aan wax laga odhan karaa aanay jirin. Haddaynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi xiisaha lena, waa maxay sababta sharaabada lagu iibiyo goobaha diyaaradaha laga raaco oo uga qaalisan yahay kan lagu iibiyo goobaha kale ganacsiga? Had iyo jeer waxaa marka safar lagu jiro aynu aragnaa sharaabka madaarada laga iibsado oo aada uga qiimo sarreeya kan kale dhiggiisa ah.
ee magaalada ama goobaha ganacsiga ee caadiga lagu hayo. Ma dhacno inaynu dhaadno sababta, laakiin waa hubaal inay jirto xaalad kaliftay in biyaha iyo sharaabka lagu iibsado madaarada ay ka qiimo duwan yihiin kuwan caadiga ah. Kooxo khubaro ah oo ku urgashay xaaladda nolosha iyo kala duwanaanshaha qiimaha alaabooyinka ayaa warbixin ay dhowaan soo saareen kaga jawaabay su'aalaha la xidhiidha sababta qaaliga ka dhigtay sharaabka madaarada. Khubaradan ayaa sheegay in sababo kala duwan ay ka dambeeyaan, laakiin waxaa ugu weyn qaabka loo sameeyo biyaha iyo sharaabada madaarada lagu iibiyo oo tay ahaan iyo qaab samayskoodu ka duwan yahay kuwa kale ee caadiga ah. Waxay Xuseen in shirkadaha biyaha sameeya ay had iyo jeer kordhiyaan tayada biyahooda, weelka ay ku shubayaanna ay qurxiyaan. Waxaa kale oo qiimaha sarreeya alaabooyinka ugu wacan kirada goobaha lagu iibsho oo ka qaalisan suuqyada kale ee caadiga ah. Sidoo kale baahida loo qabayo dadku marka ay madaarka ka baxayaan ayaan aad u lexla jeclaysan adduunka, laakiin marka laysku soo wada duubo waxay taasi caddaynaysaa inay sababo badani jiraan.
Hoteel ku yaala caasimadda dalka Spain ee Madrid ayaa waxa uu kulmiyaa maalqabeennada iyo saboolka, siduu maqaalkaasi qoray wargeyska Dawan oo ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Wargeyska Guardian ee dalka Ingiriiska ayaa daabacay in hoteel ku yaala suuqyada ugu sarreeya magaalada Madrid ee dalka Spain oo lagu magacaabo Robin Hood ay maalintii macmiil u yihiin dadka maalqabeenka ee ka caanka ah dalkaasi. Laakiin hoteelkan ayaa habeenkii isku beddelaa goob dadka saboolka ahi ee Spain looga yaqaano Guetters ay raashinka iyo hurdada ka helaan, iyadoo aan la weydiineyn wax lacag ah oo ay bilaash u yihiin wax kastaaba. Hoteelkan dadka loo ogol yahay ayaa dadoodu tahay 40 sano jir, waxaana raashinka lagu siinayaa miisaska quruxda badan ee hoteelka iyo bileedho macdan ka samaysan oo ka qaalisan kuwa ay dadka hantida lahi wax ku cunaan maalintii. Habeenkii hoteelka qurux u sii siyaada mooye, haba yaraatee ma jirto wax ka dhaca dadkaasina loolama dhaqmo sida dadka masaakiinta ah oo bilaash ayaa wax kasta lagu siinayaa, waxaana loogu adeegaa si ka heer sarreysa kuwa maalqabeenka ah.
Dowlad yar oo ku taala qaaradda Afrika ayaa u hiilinaysa muslimiinta Rohingya, siduu warbixintaasi uu qoray wargeyska War Sugan oo ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Dalka ugu yar qaaradda Afrika ee Gambiya ayaa maxkamadda ugu sarreysa Qaramada Midoobay u gudbiyey dacwad ka dhan ah xasuuqa loo geystay muslimiinta Rohingya. Dacwaddan ayaa waxaa loo gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taasi oo inta badan dhageysata dacwadaha u dhexeeya dalalka caalamka. Sanadkii lasoo dhaafay, Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in xadgudub ka dhan ah xuquuqda aadanaha loo geystay muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya ee dalka Myanmar, waxaana ay ku talisay in saraakiisha ugu sarreeya militariga ee dalkaasi oo lagu eedeeyey dhibaatadan maxkamadda la soo taago. Hase yeeshee eedeymahaasi waxaa beeniyey dowladda Myanmar oo sheegtay in aysan wax dembiya geysanin. Kumanaan dadka Rohingya ayaa la dilay sanadii lasoo dhaafay, halka 700,000 ay u qaxeen dalka deriska la ah ee Bangaladesh, kuwaasi oo ka cararay howlgalka militari ee dowladda dalkaasi ay ka waday gobolka ay degan yihiin. Xafiiska dacwada oogaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ah mid baadhitaan ku sameeya dembiyada dagaalka ee dunida ka dhaca ayaa furay galdacwadeed ka dhan ah dalka Myanmar oo lagu eedeeyey inay dhibaateeyeen muslimiinta Rohingya. Hase yeeshee dalkaasi oon hore u saxeexin axdi qarameedkii lagu aasaasay maxkamadda ayaanan ilaa imika wax maxkamadda lasoo taagin dadkii ka dambeeyey dhibaatada Rohingya.
Xubintan markana idiin soo qabanaya daawadayaal waxay noqonaysaa gabadh yar 24 jir ah oo u dhalatay dalka Australia ayaa qurux raadin waxay ku weyday labadeedii indhood, siduu maqaalkaasi uu qoray wargeyska Hubaal oo isna ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Gabadh 24 sano jirtay oo u dhalatay dalka Australia laguna magacaabo Amber ayaa indhabeeshay kadib markii ay dhakhtarka ka codsatay in taatuu midabka buluugga ah lagu sameeyo indhaheeda. Kharashka kaga baxay midabka taatuuga buluugga ah ee loogu sameynayo ayaa noqday 26,000 oo dollarka Mareykanka oo ay bixisay, sida lagu daabacay wargeyska Daily Mail. Gabadhan ayaa doonaysa inay gebi ahaanba midabkeeda u beddesho buluug, iyadoo carabkeedana laba qeybood laga dhigay oo midabaysan, waxaana loo dalooliyey dhegaheeda dhammaan.
Jidhkeedana waxaa lagu sameeyey dhalanrog badan, iyadoo lagu sameeyey sawirro tattoo midab ah oo gaadhaya ilaa 200. Amber oo haatan indhabeeshay ayaa iyadoo ka warramaysa qaabku indhabeelku ugu dhacay ayay tidhi: "Markii uu isheeda ku dhacayay midabka, waxay ila ahayd in quraarada indhahayga ku dhex jajabeen. Nasiib darro, waxay ku dhammaatay arrintu mid murugo leh." Hooyadii dhashay gabadhan ayaa iyadana oohin la aamusin kari waayey markii ay ogaatay inay inanteedu indhabeeshay, waxaana ay tidhi: "Waxay ahayd arrin halis ah inay nafteedu khatar u badheedho, laakiin iyadaa rabtay. Sidaa awgeed anigu waan ku khasbanaa inaan ku taageero, maadaama ay aaminsanayd inay qurux u kordhinayso." Hooyadan ayaa intaasi ku dartay inay doonaysay inay gabadheeda isbarbar taagto maadaama indhabeeshay. Indhabeelka gabadhan ku yimi ayaa ka joojiyey qalliino kale oo ay geli lahayd, kuwaasi oo ay doonaysay inay isku qurxiso.
Xubinteena ugu dambeysa barnaamijka, daawadayaal, waxay noqonaysaa warbixin la soo saaray ayaa waxaa lagu ogaaday sababta dad badan oo ku nool daafaha dunidu ay u dawarsadaan.
Yurub iyo dalal kaleba waxaa ka jira dad goobaha tareenada miisiga ku garaaca oo maaweeliya inta tareenku soo gaadhayo istaanka, kadibna lacag weydiista dadka rakaabka ee sugaya tareenka. Waxa kale oo aad u badan dad gidaarada iska fadhiya oo ku qorta boodhka ay sitaan: "Waxaan ahay miskiin aan guri lahayn oo gaajoonaya, isoo caawiya." Dadka boodhka ku dawarsada ayaa aad loo caawiyaa, iyadoo loo arko waxa uu sheegayaa inay run tahay. Nin kuwaasi ka mid ahaa ayaa u warramay weriye, waxaana uu sheegay inay isaga tani shaqo u tahay, waxaana uu yidhi: "Waxaan sudhay qoortayda boodh, waxaanan ku qoray: waxaan ka mid ahay ciidamadii Fietnaam ku soo dhaawacmay, dhibaato weyn ayaa wakhtigan igu korodhay ee i caawiya." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Waxaan helay maalinta $70." Wuxuu intaasi ku daray: "Sidaa ayay igu macaanaatay, welina waan dhex mushaaxayaa, waanan ka hadhi waayey lacagta sidaa fudud adigoo iska fadhiya lagu siinayo." Waxaa kale oo dhacday in gabadh suxufiyadahi maalin Jimcaha ay fadhiisatay mid ka mid ah masaajidada ugu waaweyn Sacuudiga, taasi oo dawaro halkaasi ka bilowday, waxaanay maalintaasi oo keliya heshay 2,000 oo riyaal, taasi oo gabadhu ay ku sheegtay in sababtu ay ahayd baadhis. Waxaa sabab u ah dadka badan ee dawarada caadada ka dhigtay. Badanaa dadka dawarada caadaysta waa kuwo shaqo ay u noqotay.
Daawalintaasi waxaynu ugu eeg barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan, oo alaaba ku soo qaadano waxyaabahay qoraan wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka waxaa la socodsiiya anigoo Guulad Maxamed Aadana, waxaa igala qayb qaatay soo saaristiisa Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Sakariye Maxamuud. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.